Xafidullah. Marka ilmadaryaal, kan wuu dhintay, kan warkiisu wax ka soo qaad ma leh, waa qof dhintay. War waa qof dhintay qof. War anigu qofkaan inuu nool yahayba uma arko. War Daahiro, ku soconaade.
Daahiro, waxaan ku robdee baan horta siinaynaa. Waxaa inii sheedaa codkii Cabaas Madani inay kumay soo gaarin. Aad dhegaysataan haddaad rabtaan, mise waad ku socontaan? Maadeer, soo dhawaada.
Iyo si inaadeer iyo wiilkaa roob da-ay iyo si.
In yar
Inaadeer, maad ku socotaan, soo dhawaataan.
Sow inaadeer soo dhawow. Dhulkii waa la gatay, waad u jeedaa. Somaliland iyo Puntland ee meeshay u heshiinayaan waynu wada ognahay. Ma aha SSC Khaatumo dhulka ku socdaana waynu garanaynaa, waayo dhul ee reer SSC taaka ay leeyihiin labadooda midna inuusan istaagi karin waa ogyihiin. Marka meesha loo socdo, Daahirow, ee waynu wada garanaynaaye, bal soo
Sanaag, waa Sanaag. Waa
haa, soo dhawow inaadeer.
Waa dhankaas, dhanka Maakhir. Marka horta ilmadeerayaal, horta nimankii Puntland iyo Somaliland horta waxay noqdeen, horta Puntland waxay noqotay gobol ka tirsan Puntland. Iminka waxay u dhaqmaysaa sidii gobol ka tirsan Somaliland oo kale, ama Hargeysa laga xukumo, ama maamulkii SLM ba waxay noqdeen gobol ka tirsan Puntland. Haddaan sida kale u dhigo, ilmadeerayaal, wixii waxay noqdeen wax hal maamul oo kale u dhaqmayaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aleykum salaam walaal, soo dhow qaali Xamdi. Marka
Satiin walaal, maxaa weeye ninka lacag
Xamdiya, soo dhawow inaadeer qaali.
Gal.
Waa fiican inaadeer qaali, soo dhawow. Jimca mubaarak inaadeer qaali.
Waa Dani iyo waa Dani iyo nin kale oo wasiira. Marka Ilmaadeerayaal, horta siyaasadda, horta siyaasaddii Puntland way isbedeshay.
Ku socda.
Haddii horta berigii hore Puntland iyo Somaliland wada shaqayn way ka dhexaysay, weliba berigii Faroole bay aad u wada shaqeeyeen. Ha wada shaqeeyeene, maxaa la dhahaa, wada shaqayntaas waxay ahayd mid badankeeda waxay ahayd mid qarsoon oo aan lagu baraarugsanayn bay ahayd markii barigii Faroole, laakiin wada shaqayn baa ka dhexaysay absolutely. Markaasi kor u kacday. Xitaa berigaa waxaa la ii sheegay inay xujuxaaba sheegayba inay guddi mar magacaabeen oo labada dhinac ah. Waxaas inaga waa layna ku dulshaxaya, laba ayna socon malaha. Marka oo nin xitaa reer Maakhira oo mar ka mid ahaa, Ilkajir la oran jiray, oo inta lagu soo daray laga reebay, markii dambe waa laga reebay baa layidhi markii. Marka dee xogtu la baxayaa baa midhaa la siri. Marka Ilkajir ciddii garanaysa waa garanaysaa. Marka waxa weeye mataqaaniin adeer
Jiray Ilka Jiir uu iska sharaxay madaxweyne hadda ka hor.
Absolutely. Marka in adeer ninka la yidhaahdo Juuxana wuu sheegay dee in xiriirkooda hadda uma soo bilaaban buu yidhi maalin dhaweyto. Wuxuu sheegay xiriirkooda inay
Dairo, Dairo, soo garan maysid waa ti Daahir.
Ina abti waa ku maqlaa.
May maqlaa maleyna ku
Waa ku maqlaa, ina abti waa ku maqlaa.
Haa, soo garan maysid markii inaabte Ilaahay ha ku barakeeyo, markii ma garanaysaa la magacaabi jiro Turkiga iyo meelaha la isla fadhfadhiisan jiray ee la oran jiray nin Dhulbahantaa iyo nin maxay ti Warsangeli laguma soo dari karaa meesha tan, nin Majeerteena idin matalaya, soo garan maysid?
Abti, waxaan garawaa laga soo mareegi jiray.
Maxaa la qarinayay? Ha ku soco marka.
Riyaalow, laakiin intii Dani yimi arrintii way soo shaac baxday. Anigu dadka ku baraarugay baan ahay intii Dani yimi. Waa ayo inaad waxaa toos u soo baxay micnii Dani arrintii qarsoonayd buu Dani bannaanka keenay. Horta ogaada, Dani wuxuu bannaanka keenay in Somaliland iyo Puntland ay wada shaqay ka dhexayso, inay ku qanacsan yihiin in Somaliland go'do, in aysan goboladan, maxaa la dhahaa, Sool iyo Sanaag iyo Cayn aysan macna uga fadhiyin iyo dee Maakhir iyo kulli ama SSC Khaatumo. Marka waxaasuu Dani sheegay. Wuxuu sheegay in micnihi banaanka soo dhigay, micnihi marka hadalkiisa la siyaasadiisa la arkay iyo Juxe iyo rag badan. Marka ilaahay siyaasadda Puntland way caddahay. Puntland iyo Somaliland waa wax isku milmay weye labadaa jabhadood, waana hal ujeeday leeyihiin. Danina ina madaryaal inuu Soomaaliya iska sharaxo in madaryaal dee maxaa lagu dooranaya? Isagii baaba kala goyn iyo ka shaqaynaya Puntland, isagoo hadda gobol xukuma ayuu Etoobiyaan la shaqaynaya iyo cadow oo dhan la shaqaynaya. Ma dal baa lagu aamini karaa? Waa maya. Midda kale, Dani anigu ma aaminsan. Sidiisii horaa lacagta laga laansanayaa Xamar, inta lacagta cashuurta markuu xagga Xamar la tago, isagoo hadhow soo noqonaya. Maantii dhaweydna ma soo laabteene. SSC Khaatumo taageeradii uu ku helay oo dee ayaamaha sidaa loo arkayay markii dagaalkii SSC Khaatumo oo loo arkayay nin door ku lahaa ayuu intaas.
Daahirow, ha ka noqone, dadkii ugu badnaayoo taageeray bay ahayn reer SSC.
Ee muu heleen mar labaad inaadeer ku soco.
Intaasuu ku helay, intaasuu codka ku helay. Anigu xitaa dadkii intaas ku taageeray baan ahaa, waayo berigii hore dee annagu xitaa way isku dhacsanay, reer Maakhiriyo Deni way isku dhacsanaayeen. Waa tuu Dhoobo Daarood weeraray oo baarlamaanka weeraray, laakiin maxaa lagu ilaawey? Dee arrintii Laascaanood oo xoogaa moogtay loo arkayay nin sidan dhaama, ma garateen? Laakiin gadaalba wuxuu ka noqday inaadeer waxaa dee maxaa la yidhi, goran iyo xuunshay noqotay miyaa la oran jiray? Goran iyo
Gurayahaad noqon weyde.
Goran absolute. Marka inaad ninkii gadaal buu ka xumaaday. Iminka hadda ninka aanu shalay buu yidhi ninkan nin xildhibaan oo isna Hindiya oo horgalaa, dee horgalladaynu Hindi u naqaanaa, soo maha? Marka oo Warsangeli oo la dhaho Mursal baa u jawaabay oo yiri raaligelin bixi. Oo muxuu raaligelin bixinaya? Waxaan waa la isla wada ogyahay, Puntland iyo Somaliland waa isla ogyihiin. Marka waa kaa ku socda marka ilmaada riyaal.
Sharafi karaama Rabbi qaadayna, sharafi karaama daa inaad tuumaasan tahay. Roobde man roob daay mana maqashaa inadeer? Roob daay nama maqla. Mas-uul sar ma inoogu sheergaraysid?
Waxaan u malaynayaa intaa ma aamusnaadeena khadkaa ka xun.
Hadkaa ka xun baan malaynayaa. Mas-uul sare ma inoogu sheergaraysid codadkii maanta? Xitaa waan ka duubay xoogaa, waan hayaa codadkan, waa inoo daarayaa. Mas-uul sare ma Wararka uu sheergaray
Haa, haynoo daar. Haddaan wiilka codadkiisa qolal kalu ka doodaya caawa, dood xun baa socotay, anaa soo arkay qolkii tiim Boosaasuu saarnaaye.
Sax, inoogu sheergara luuqa ka arkaa yimaadee. Cabaas Madani baa inoogu celinaa qofkii dhegeysanaya oo dadkii raba, mise waan hore uga soconaa waan khudbada.
Cali inaadeer, aniga xataa intii badnayd way dhaaftay, roob bay igu daayay.
Anu waxaan jeclahay dadka ina tooda teenisa u faallaqaynayna, tooda u faallaqaynayna oo la is dhegeystaa fiican wallahi. Ha, adba taadi baa lagu faallaqaynaya, waa lagugu socda har iyo hameen, adna faallaqay, why not? Ha, you have to resistance. Dadkina sabar qaarkood ha yeeshaan baan leeyahay haddii gabdhehena ilaah noo daayo.
Hadda Hadda ee falanqa way waayeen, ma ogtahay? Ayaantaa falanqay waayeen, saa cayibaa ka socota. Marka majee Dhulbahantee, Dhulbahante, meeshaad soo martay Dhulbahantee, qolkaad soo rogtidba wuxuu leeyahay Dhulbahante. Waa la yaabay reerkii goormay saanu saqiireen inkaarta ku dhacday. Bismillah.
Ma falanqeeyaa?
Walaahi bilaahi talaa dhulbahante waa la dheer la dheer.
Anaa falanqeynaya, dhegeyso.
War xalay qoftii baa hadashay, qoftii Faa'isa.
Anaa yar falanqeynayo Ciisa.
Hadashay Dairo.
Xalay Faa'isa runta u sheegtay oo tiri Dhulmaanta wax dhiba idinkuma haya, idinkaa dhibta idinkaa isku haya.
Wallahi masaasay tiri?
Haa wallahi waa runtiisa.
Habeen habeen bay ku kacdaa dee saas ku hadashaa.
Faa'isa Faa'isa xalay runta u sheegtay.
Anoo Ciisaa falanqeynaya, dhegeysta.
Dumaash waad falaqayn horta aan u daray dadka gadaal ka yimid Daahir iyo aan ka u yar daray Robday, waan ku baryaa dumaash waad ku
Hay hay, noo daar, noo daar. Hay, noo daar.
Ha waa Muhiim. Runtuu Cabaas wallahi taabtay. Horgallada horgallo badana way buuxaan.
Heshiiskuna laga wada shaqeynaya.
Marka qadiyadda goonigoosiska Somaliland ku tixgelinaysa.
Fikirkooda xoog weyn iyo lala khasbaayo.
Karis xun iyana ku hala. Bal waxay ka shaqeynaysaa fiiri, waxaa la doqontii baa layidhi, xadhkihii lagu xiran lahaa baa layidhi, socolada ku sidataa baa socolada. Mar kasta bidaha la khiyaameeyo waa Dani weeye. Hadday ka fursan weydaan Yurub iyo Amerika timaadaan, fursado ka fiican oo ay nafteena ku halligin baa jirtee, fursadaha mara, laakiin badda ha soo marina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegeystayaal iyo daawadayaal meel kastoo aad iga dhegeysanaysaan, halkani waa Cabaas Madani. Haddii aad nagu cusub tahay, soo dhawow, nagu soo biir, subscribe YouTube-kan dheh, pagekan like iyo follow c. Haddaad TikTok naga dhegeysanaysid ama platformka kala duwan ee aanu si live uga hadlayno, follow garee. Caawa saddex qodob baan barnaamijka ku faaqidaya. Arrinta koowaad, siyaasiyiintii reer Puntland oo ku dhawaaqay badbaadinta Puntland iyo in Puntland laga badbaadiyo joogaha horarka ah ee Saciid Cabdulaahi Deni. Jacaylka Puntland ay u qabto jabhadda argixisada SNM ee aan hadda bilaabane soo jireenka ahaa muxuu ku dhisan yahay? Ma Warsangeli nacayb iyo Dhulbahanta nacayb buu ku dhisan yahay oo Isaaq iyo Idoor loo taageeraya oo loo leefleefayaa, mise waxaa jirta wax kale oo Puntland ay ku jeclaatay jabhadda SNM? Labada qodobna waa isku ladhi doonaa insha Allahu tacaala. Qodobka labaad, Cerigaabaa war idinka hayaa iyo nimankii Iidoorka ahaa, jabhadda argixisada SNM, qorshayaasha ay wadaan, abaabulka wa socda, taana waa ka hadli doonaa. Waxaan ugu dambaysiin doonaa arrin aafaa oo runtii dhibaato weyn ayaa soo kordhay, taasoo ah tahriibta oo Soomaali oo dhan absolutely dhibaato weyn ku ah. Qodobka ugu dambeeya ayaan dhigi doonaa insha Allahu tacala, weli dhalinyarada Soomaaliya joogta ha la gaarsiiyo. Waaye ugu horeyn Siyaasiyiinta gobolada Nugaal iyo Mudug ayaa ku dhawaaqay badbaadada Puntland. Puntland yaa laga badbaadinayaa? Puntland waxaa qabsaday tiim horor ah oo aan dadka reer Puntland u naxayn, dadka Soomaaliyeedna aan u naxayn. Nin Deni la yidhaahdo, moqorofad lagu tuugsi tago oo carabaha loogu waxaweye tuugsi tago. Maalintuu yimid baa ugu dambeeyey dhaqaalo shilin Soomaaliyeed oo laga isticmaalo Puntland. Hadda fiiri, maalintuu yimid weeye dadkii danyarta ahaa dabaqada hoose maanta zero, hawada ka baxa, gidaarada ayay fadhiyaan, way tuugsanayaan. Dadka lacagtooda electronic bay noqotay, bangiyay ku jirtaa. $1 darta waxa ku iibsataa mashin Soomaali ma jiro, electronic ahaan baa wax loo iibsanaya. Alcaan dhaqaalihii Puntland ayuu burburiyey. Afar qodob baan idiin sheegayaa ninkaas oo Puntland waxa weye haddii Alla kuu yahay dhibaatada uu sameeyey, qaarna ay effect ku yeelatay hadda now ay la nooshahay dhibaatada uu Deni horseeday, qaarna ay imaan doonaan. Qodobka koowaad, wuxuu ku rakibay Boosaaso raadad Yuhuuddu leedahay oo la doonayo in lagula diriro Xuutiyiinta. War ma reer Boosaaso iyo Xuutiyiin baa ishaya? War maxaa dadka reer Puntland cadowga loogu sameynayaa? War maxaa loo halligayaa? Dadkaygu weeye reer Puntland, annagaa u hadlana. Haddii la waayo cid runta sheegta oo u hadasha, annagaa u hadlana, dadkaygu weeye. Duruuf amni baa jirta maanta Boosaaso ay ku sugan tahay. Israa'iil inay Boosaaso ka duqayso Yaman iyo Xuutiyiinta oo cadow aanay, hadda fiiri, cadow aanay lahayn ummadda reer bariga loo soo jiido, Deni baa u soo jiiday, Imaaraadku ka kareeyey. Wuxuu waxaasoo dhan u siistay waxa weeye shilimaad weeye. Yaman iyo Boosaaso intay isu jiraan waad garanaysaa. Any time bay madaafiic soo ridi karaan Xuutiyiintu. Dadka reer bariga ah ama reer Boosaaso khatar amniga ku jiraan. Arrinta labaad, lacagtii shilin Soomaaliga iyo dadka danyarta ahaa isticmaalaysa iyo dadka si guud Puntland ma jirto. Maalintii waa ugu dambeysay. Hadda waa dabaqada dhexe iyo dabaqada sare.